Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media. Barnaamijkeenu waa falanqeynta fanka aan kusoo qaadan doono gudoomiyihii hore kooxda Xidigaha Geeska Xasan Dhuxul Laab Saalax oo kusoo laabtay kooxda Xidigaha Geeska. Ma burbur aad u weyn ayuu soo wajahaya kooxda Xidigaha Geeska? Fanaankii hore ee kooxda Xidigaha Geeska Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo gaaray magaalada Jigjiga wuxuuna ku qabsan rabaa show aad u weyn, wuuna shaaciyey maalinta habeenka uu qaban doono. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, subscribe saar ee la sii wadaag asxaabtaada. Waadna ku mahadsantihiin sida aad mar walba ugu taxantihiin janalka Horusocod Media. Aan ku bilownay fanaanka weyn Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa show aad u weyn oo taariikh ah ku qabsan raba magaalada Jigjiga. Fanaanka waxaa halkaas si weyn ugu soo dhaweeyay fanaaniin ku dhaqan magaalada Jigjiga. Fanaanka ayaa waday maalmihii lasoo dhaafay bandhig faneedyo uu ku qabtay dalal ka mid ah qaaradda Yurub. Fanaanka ayaa shaaciyay maalinta uu dhici doono showga, waana 30-ka bishan Agoosto aan ku jirno. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan horey waxaa loogu magacaabay inuu noqdo agaasimaha wax soo saarka iyo howlgelinta howlada Waaberi, sida lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Sona. Kooxaha fanka Soomaaliyeed ayaa kasoo kabanaya burbur ku yimid dhammaan kaabayaashii fanka uu ahaa, sida golihii murtida iyo madadaalada oo dib dhis lagu wado. Fanku wuxuu kaga jiraa qeybaha hore ee wacyigelinta madadaalada bulshada Soomaaliyeed. Fanaanka ayaa ah fanaan ay aad u xiiseeyaan fankiisa Soomaalida ku dhaqan qaaradaha adduunka oo idil. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa ah fanaan ay aad u jecel yihiin Soomaalida dhan. Fanaanka Cabdiraxmaan Hilaac ayaa ah fanaan aan weligiisa qabyaalad iyo wax la mid ah aan ku dhaqaaqin. Fanaanka ayaa wada showyo uu ku qabanaya Geeska Afrika, wuuna bilaabay. Fanaanka wuxuu soo dhameeyey showyo ku qabanaya qaaradaha Yurub, haddana wuxuu bilaabay Geeska Afrika. Waxaa laga yaabaa inuu show kale ku qabto magaalada Hargeysa, showgan showgiisa xigo, sida ay shaaciyeen dad xiriir dhow la leh fanaanka Nimcaan Xasan Cabdiraxmaan, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac. Wixii kusoo kordha ee showga Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ee magaalada Jigjiga waxaa kala socon doontaan Horusocod Media hadduu Alla idmo, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad u salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliya meel kastay joogaan. Marka xiga waxaan si gaar u salaamayaa bulshada qaaliga ah ee reer Jigjiga oo aan hadda la joogo. Waxa aan u bishaaraynaya ama aan u sheegayaa insha Allah bandhigii aan ugu talagalay shacabkayga reer Jigjiga inaan qaban doono 30-ka bisha Jimcada ma habeenka Sabta soo galayso, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bahda fanka iyo suugaanta, fanaaniintan qaaliga ah sharafta badan sida ay soo dhaweeyeen, sidoo kale bahda saxaafadda. Waxba hadalka idinku badin maayo, waxaa inoo ballana habeenkaas haddii la helaa.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkiini falanqeynta fanka iyo Horsocod Media. Ha u duulno magaalada Hargeysa. Abaan Xasan Laab Saalax ayaa kusoo laabtay kooxda Xidigaha Geeska oo fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa. Dhanka kale, gudoomiyihii hore kooxda Xidigaha Geeska Maxamed Bakaal Ciro ayaa iska casilay xilkii gudoomiyihii Xidigaha Geeska. Gudoomiyihii hore ee Xidigaha Geeska ayaa food soo saartay dhaqaale xumo iyo cunsurnimo ku faaftay kooxdooda. Bishii hore ee aan soo dhaafnay, fanaanka Maxamed BK iyo koox uu soo abaabulay ayaa gudoomiyihii hore ee Xidigaha Geeska Maxamed Ciro ugu hanjabay inuu iskaga baxo magaalada Hargeysa. Dadka badankood ayaa sheegaya inay caqabad weyn soo fuushay gudoomiyihii hore ee kooxda Xidigaha Geeska Maxamed Bakaal Ciro. Maxamed PK ayaa u awood sheegtay fanaanka Maxamed Ciro oo ah gudoomiyaha Xidigaha Geeska. BK ayaa yiri in showgaygu Nairobi baaqdo waxaa ka dambeeya Ciro iyo fanaaniin ka tirsan Xidigaha Geeska. BK ayaa laga joojiyay show uu ku qabsan rabay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Showgaasna waxaa joojiyay dhalinyaro isku qabiil yihiin Maxamed Ciro oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen. Fanaanka Maxamed Ciro ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray: "Anigu waxaan ahay fanaan ee Waxaan kasii ahay kooxda Xidigaha Geeska, waxaan kasii ahay gudoomiyihii Xidigaha Geeska. Aniga halaga xishoodo, waxaan ahay nin abti loo yahay. Waxaan arkaa ragga Hargeysa ii sheeganayo anoo ah gudoomiyaha Xidigaha Geeska, kuna dhashay, kuna dhalay, kuna dhaqmay, kuna tacbay Somaliland. Qabyaalad ayaa lala kacayaa, haska joojiyaan fanaaniinta. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo dhankiisa oo ka mid ahaa kooxdii Xidigaha Geeska ayaa baaq nabadeed u diray fanaaniinta reer Hargeysa inay iska joojiyaan qabyaaladda iyo cunsurnimada ay wadaan. Qabyaaladdu waa qurun, waxay dumisaa mooyaane waxay dhisto lama arag, ayuu yiri fanaanka Maxamed Soore, fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Dhanka kale, Abwaan Laab Saalax ayaa u cadcad inuu mar labaad kusoo laabto xilka gudoomiyaha Xidigaha Geeska. Bishaan aan ku jirno abwaanka wuxuu xabsi dhigay fanaanka Cabdirasaaq Anshax. Fanaanka Cabdirasaaq Anshax oo ka hadlay xerigiisa ayaa wuxuu hadalkiisa ku bilaabay: waxaan aaminsanahay inaan fanaan Soomaaliyeed ahay, haddana fanaan cid ahayn ama fanaan reer keliya ah ama fanaan cid gaar ah. Waxaan noqon lahaa cidi aan ka dhashay iyo qarankii. Anigu waxaan ahay fanaan dhalasho ahaan kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Somaliland waa dalkayga labaad oo aan magaca iyo miliga ku yeeshay. Xidigaha Geeska marka la yiraahdo waxaan u aqaanaa Xidigaha Geeska Afrika. Waxaan nahay dhalinyaro ku midowday fan aan reer ku dhisnayn oo riyadooda mideysay. Sidoo kale fanaanka Cabdirasaaq Anshax ayaa sheegay in socdaalkii Puntland ku tagay uu ka mid ahaa mid uu ku soo maray Geeska Afrika, wuxuuna yiri: socdaalkan Geeska Afrika ku marayay ayaa jiray kaasoo la yiraahdo Afkayga Qolomaati. Socdaalkaas markii ugu dambeysay Puntland ayaa ku tagay. Waxaan jiray dhowr xafladood aan ka qayb galay, kaligeygna maan ahayn ee fanaaniin Xidigaha Geeska ka tirsan ayaa ila qayb gashay. Anigoo cidna ma weerarin qarnimada Somaliland, waxba kama sheegin, socdaalkaygu ayaan ahaa Afkayga Qolomaatiid. Fanaanka Cabdirasaaq Anshax ayaa sidoo kale ka hadlay qaabka ugu dhacay xarigiisa iyo cidda ka dambeysay. Hargeyso hadda waxaan joogaa muddo toddobaad ah. Xalay goor u beegneed saqdii dhexe iyo barkii habeenimo waxaa saddex gaari ciidan ah laygu keenay guriga Xidigaha Geeska. Arrintaas dowladda kama dambeyn ee shaqsi awood iyo tacaddi gaar ah aniga ii sheeganayo ayaa ka dambeeyay, waana Xasan Saleebaan Dhuxul, waana abwaan aan ixtiraamo oo aan kooxda ka tirsan. Fanaanka Cabdirasaaq Anshax ayaa sidoo kale sheegay in abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul uu adeegsaday awoodda gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska oo aanan lahayn kooxda Xidigaha Geeska. Waa Maxamed Bakaal Ciro oo hore u ahaa gudoomiyaha Xidigaha Geeska, siduu hadalkiisa ku dhigay fanaanka Cabdirasaaq Anshax. Fasax aan Puntland ku tagay asiga ayaa ii siiyay, balse Xasan Saleebaan asigoo awood iyo gudoonimo isticmaalayo wuxuu xalay ciidankaas igu soo kaxeeyay isaga iyo igu geeyay kiis aan Puntland tagay oo aan calanka Puntland huuday. Ma jirin, balse anigu fanaan ayaan ahay. Madaxweynaha Puntland ayaa ii soo kacay, calankii ii saaray aniga oo heesaya oo qaadaya Afkayga Qolomaatiid. Waxaan aaminsanahay inuu calan Soomaaliyeed yahay, balse haddii uu xataa Yuhuud ahaan lahaa wuu ii saarnaan lahaa, kama tuureen dusheeda, waayo waa calan ay dad ilaadsadaan. Dhinaca kale, fanaanka Cabdirasaaq Anshax ayaa sheegay in kiiska loo xiray iyo midka hadda lagu soo eedeeyo kala duwan yihiin, islamarkaana Abwaan Laab Saalax kula kacay cunsurnimo. Anigu hadda ayaa laga soo daayay kiiskii aan ku xirnaa oo kan la igu daayana lab. Kooxda Xidigaha Geeska ayaa soo wajahaysa burbur aad u weyn. Waxaa horey u burburiyey kooxda Xidigaha Geeska Xasan Dhuxul Laab Saalax oo mar walba u taagan inuu burburiyo kooxda Xidigaha Geeska. Wuxuu kooxda Xidigaha Geeska ka saaray fanaaniin mug dheer ku lahaa kooxda Xidigaha Geeska. Wuxuu ka saaray fanaanka weyn ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo ah agaasimaha Hobolada Waaberi. Wuxuu ka saaray fanaanada codka laasiga leh, codka macaan, Khadra Saliimo. Wuxuu kale oo kooxda ka saaray fanaanka Maxamed PK oo ah fanaan aad u ixtiraamaan dadka degan magaalada Hargeysa. Horusocod Media ayaa soo wato Baaritaan ay ku sameysay kooxda Xidigaha Geeska. Yaa u diidan inay hore u socoto kooxda Xidigaha Geeska? Yaa ku wado dumiska lagu wado fanka Hargeysa? Waxaa kala socon doontaan Horsocod Media. Sanadkan iyo sanadkii kasoo horeeyay, kooxda Xidigaha Geeska saameyn weyn ah kuma lahayn fanka Hargeysa iyo Geeska Afrika. Ilaa hadda showyo la yaqaano lama qaban tan iyo markii fankii laga saaray kooxda Xidigaha Geeska laga saaray Khadra Saliima, Maxamed BK, Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayna barnaamijkii aan ka hadlaynay falanqeynta fanka. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saaran, la sii wadaag asxaabtaadna. Waadna ku mahadsantihiin sida aad mar walba noogu taxan tihiin.